Ururka haweenka khayriga ah, agoomaha iyo waayeelka ee Gargaar GMG ayaa deeq lacageed oo dhan $3,500 oo ay usoo wakiisheen Faaduma Cabdinuur Xaashi oo ka mid ah isla ururkaasi gaadhsiiyey qoys danyar ah uu kasoo jeedo Maxamed Cabdirasaaq Maxamed oo ah wiil yar oo da-diisu tahay 12 jir, islamarkaana xanuun soo food saaray kadib laga jaray labadiisa gacmood iyo lugahaba. Faaduma Cabdinuur Xaashi iyo xubno kale oo ka socday ururka Gargaar ayaa si rasmiya deeqna lacageed ugu wareejiyey Maryan Dirir Jaamac oo wakiilka ah qoyska reer Cabdirasaaq Maxamed.
Waxaan halkan isugu nimi maanta inaan ku wareejino annagoo ah ururka Gargaar Dariiqa Jannada GMG reer qoys danyara oo wiil yar laga jaray afarta adin. Ilaahay ha u sakhiro, intiisa kalena Allah u baarigo, Allah caafiyo. Waxaan ku wareejinaynaa wiilkaa yar, magaciisa waxaa la yidhaahdaa Maxamed Cabdirasaaq Maxamed. Wiilkaa waxaa laga jaray afarta adin. Haddaanu nahay guruubka ama golaha Gargaar Dariiqa Jannada, waxaanu ku wareejinaynaa Maryan Dirir Jaamac oo ay soo wakiisheen, maadaama qoyskaasi meel dheer ay jiraan, aysan nala joogin. Magaalada Lascaanood ayaanu joognaa, ururkana fadhigiisu yahay. Waxaanu ku wareejinaynaa lacag dhan $3,500. Maryan Dirir Jaamac oo wakiil u ah reer Cabdirasaaq. Iga guddoon, Maryan Dirir Jaamac, $3,500. Waxaa iska leh Maxamed Cabdirasaaq Maxamed Ibraahim.
Intaasi kadib Maryan Dirir Jaamac ayaa kelmado mahadnaq iyo duca isugu jiray u dirtay ururka haweenka khayriga ah ee Gargaar GMG.
Halka waxaan ka wareejay ururka Gargaar GMG lacag dhan $3,500 oo laygu wareejay, aan wakiil ka ahay wiilka Maxamed Cabdirasaaq Maxamed, wiilkaas oo laga jaray labada lugood iyo labada gamcood oo Xamar yaala. Way igu wareejeen ururka GMG Gargaar oo aan ka guddoomay lacag $3,500 ah. Waxaan aada ugu faraxsanahay una mahadcelinayaa, runtii wax Ilaahay loogu shukriyana, ururka GMG Gargaar oo wax badan u qabtay gobolka Sool, agoomaha, dadka tabaalaysan, dadka danyarta ah, dadka xanuunsan aada buu ugu gurmadaa ururkaasu. Maasha Allah, baaraka Allah, waa ururku dayasho leh, waa wax Ilaahay loogu shukriyo. Gabdho walaala ah oo islaam ah oo dal iyo debed iyagu intay hamiyeen fikradda, iyagu intay maskaxdooda ka keeneen oo hamiyeen, ku tisqaaday inay dadkooda iyo dalkooda wax u qabtaan, inay agoomahooda daryeelaan, inay kooda baahan u gargaaraan, inay kooda buka daryeelaan. Maasha Allah, baaraka Allah. Ilaahay subxaana watacaala gabdhaha ha barakeeyo. Ilaahay subxaana watacaala fikraddii wacnayd iyo wanaaggii ay isku taabusheeyeen oo ku talagaleen Ilaahay meel fiican ha gaadhsiiyo. Saan oo kale ay dad wax u qabteen, qaar agoomahay guryo u dhiseen, qaar bukay dhakhaatiir u direen, dad badan baa ka faa'iiday. Maasha Allah, baaraka Allah. Ururka Allaha barakeeyaan leeyahay, gabdhahana Allaha barakeeyo. Fekerka ay keeneenna Ilaahay cimrigooda iyo maskaxda ay ku keeneenba Ilaahay barakaha u gasho. Waa urur waxtar leh oo bulshada si runtiiya wax wanaagsan u qabtay.
Ugu dambeyntiina ururka khayriga ah ee Gargaar oo ay ku midoobeen haween ka soo jeeda gobolka Sool ayaa ah urur mar kasta caawiya dadka danyarta, agoomaha iyo waayeelkaba. Waa Liibaan Axmed Ciise, Liibaan Qaran, wararka telefishinka Somali News, Laascanood.